Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Chelsea oo qaaday tilaabo muhiima ku aadan sida dabcan ugu dhameysan lahayn afarta sare English Premier League, markii ayagoo safar 1-0 kaga badiyeen West Ham United. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Timo Werner qaybta hore ka harsan 2 daqiiqo, kubadu caawinteeda lahaa Ben Chilwell. Dhinaca kale, West Ham United waxay ku dhamaysteen 10 ciyaartooy kadib markii Balbuena casaan ka qaatay kulankan oo dabcan 9 daqiiqo ka harsan. Macalin Thomas Tuchel wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha ay gaartay. Wuxuu yidhahday: "Aadan ugu faraxsanay guushan aan gaarnay." Sidoo kale wuxuu yidhahday wiilasheeda si fiican ay u ciyaareen, kubad adag ay dheeleen. Sidoo kale macalinkan Jarmalka wuxuu yidhahday: "Waxaan helay natiijo cajaa'ib badan." Wuxuu leeyahay haatan waxaan difaacan karnaa booskeena afraad ama saddexaad, oo macalinkan wuxuu leeyahay wax walba oo lugteena ku xiran tahay. Sidoo kale macalinkan wuxuu ammaanay ciyaaryahanka Jarmalka Timo Werner oo kooxda Chelsea dabcan guusha siiyey. Wuxuu yidhaahday waa ciyaaryahan dadaal badan, aadan ugu faraxsanay shabaq inuu gaaray. Wuxuu yidhahdaa mid kamid a ciyaartooyda kooxda Chelsea ugu kartida badan. Saa darteed Thomas Tuchel wuxuu leeyahay haatan waa inaan diiradda saarnaa inaan afarta sano ku dhamaysano Champions League, FA Cup ayuu ka dhawaajiyay macalinkan. Chelsea, daawadayaasha qamada, guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan kaalinta afraad EPL ay ku jiraan. Waxay saddex dhibcood ka sare mareen kooxda West Ham United oo shanaad ku jirto. Sidoo kalena afar dhibcood waxay ka sareeyeen kooxda Liverpool oo kaalinta lixaad ku jirto. Saddexdan kooxoodna haatan waxaa u harsameen shan kulan. Sidoo kaleetana Chelsea hal dhibic waxaa ka sareysa kooxda Leicester oo kaalin saddexaad ku jirta. Marka waxaa muuqato Thomas Tuchel iyo kooxdiisa inay haystaan sabab kastay ku difaacan karaan kaalinta afraad ama kaalin saddexaad ay ku geli karaan. Markii la fiiriyo ciyaaryahanka Jarmalka Timo Werner oo culays badan saaran, haddana wuxuu sameynaa ciwaano kala duwan, sababta waa laacib kooxda Chelsea ugu saameynta badan xilli ciyaareedkan. 20 gool ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan, 11 gool shabaq ku hubsaday iyo sagaal caawin uu sameeyey. Sidaas taan waa xilli ciyaareedkiisii koowaad. Ciyaaryahankan waa xilli ciyaareedkiisa koowaad oo uu kaalintiisa qaadanaya. Ninka lagu magacaabo Fabian Balbuena wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay West Ham United u ciyaaraha kulan ka tirsan Premier League oo Chelsea ka hortagayo oo casaan qaata tan iyo Paolo Di Canio oo Janaayo 2002dii casaan la siiyey. Dhinaca kale, Thomas Tuchel wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay Chelsea hogaaminaya taariikh ahaan 10kiisa kulan ee ugu horeysa English Premier League waxa guuldaro aan la kulmin, sideed kulan guuleysto, laba kulan barbardhac galay. Darajadan keliya waxaa kaga horreeyay dhammaan macalimiinta kale Premier League markii la fiiriyo Claudio Ranieri oo sanadii 2015 markuu Leicester ku cusbaay 11kiisa kulan ee ugu horreysay dabcan waxa guuldaro aan la kulmin. Dhinaca kale, markii la fiiriyo kooxda Chelsea 14 kulan ee Premier League ciyaaran Thomas Tuchel hogaankiisa, 10 kulan kamid dabcan shabaqa oo difaacdeen. Wuxuu noqday macalinka ugu dhaqsiyaha badan ee u suura gasha dabcan 14kiisa kulan ugu horeyso 10 kulan shabaq ku difaacda. Tan iyo waxaa dib lagu laabanaa sanadii 2008dii oo sidaas uu sameeyey Luis Felipe Scolari Chelsea markuu ku cusbaay. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayash qama, Thomas Tuchel 10kiisa kulan ugu horeysay away aada macalinkan Premier League wax guuldara uusan la kulmin. Kooxdiis waxay ku dhaliyeen 14 gool, waxaa shabaqooda la gaarsiiyey saddex gool oo keliya. Sidoo kalena toddoba kulan ayay baxeen ayagoo aan shabaqooda la gaarin. Waxaa muuqata marka Chelsea in daafacood aad u adag yahay, sidoo kaletana guul muhiim ay gaareen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool xaal ku xun yahay kadib markii kulankooda ugu dambeeyay Anfield kula ciyaareen kooxda Newcastle barbardhac 1-1 la galay. Inkastoo Liverpool kulankan hogaanka u dhibay Maxamed Salah kulankan markuu socday 3 daqiiqo oo keliya, waana goolkii ugu horreeyay kooxda Liverpool sanadkan 2021 garoonka Anfield ku dhaliyaan qaybta hore ciyaarta. Sidoo kale Liverpool waxay iska khasaareen fursado badan oo ay kulankan ku dili kareen. Diogo Jota, Roberto Firmino, Sadio Mane iyo Salah ayaa waxay awoodeen qaybta hore ciyaarta Newcastle inay afar gool geeyaan. Klopp uu ka xumaaday goolasha ay Liverpool qaldeen ama ay dabcan iska khasaariyeen. Ugu dambeyntii Newcastle kulankan qaybihii dambe soo laabteen, xilligii dhimashada waxay la imaadeen barbardhac. Waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Callum Wilson, laakiin waa laga diiday maadaama kubadda ay gacanta kaga sii dhacday. Laakiin waxaa dhacay layaabka ugu weyna daqiiqada kadib, ayadoo lagu guda jiray waqtigii lagu dar dheeraadka ahay, ayay kooxda Newcastle heleen barbarihii u baahnayeen, waxaana barbareeyay Joe Willock oo qalbiga Liverpool jabiyay ciyaarta markay maraysay 95 daqiiqo. Waxay ka dhigantahay natiijadan Klopp iyo kooxdiisa kaalinta afraad ee geli lahaayeen gebi ahaanba way iska lumiyeen. Saa darteed Liverpool niyadjab xoogana ku dhacay. Labadii kulan ee ugu dambeysana waxay galeen barbardhac 1-1. Labadaas kulan waxay la ciyaareen Leeds iyo Newcastle United, waxaana la barbaraynaya qaybihii dambe ciyaarta. Wiilka lagu magacaabo Joe Willock oo Liverpool qalbiga ka jabshay wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. 10 kulan Premier League Newcastle u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay afar gool, halka dabcan 40 kulan oo Arsenal u ciyaaray oo ku dhaliyay kulamada horyaalka hal gool oo keliya. Wiilkana Newcastle amaa waxay kaga soo qaateen kooxda Arsenal. Ninka lagu magacaabo Maxamed Salah keliya ciwaan wanaagsan kooxda Liverpool ka sameynaya, maadaama ciyaaryahankan haatan uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay zamanka English Premier League ee Liverpool u ciyaaray, kaasi oo dabcan saddex xilli ciyaareed kala duwan xilli ciyaareed kasta 20 gool ka badan shabaqa gaarsiinaya. Newcastle hadda waxay hubaan inay ka badbaadeen ku laabashada heerka labaad. Steve Bruce wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa kaalinta adag ay qaateen. Kooxda Newcastle haatan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qama, sideedda kulan ee ugu dambeysay English Premier League ciyaaraan hal kulan kaliya in laga badiyo, shan kulan barbardhac galaan, laba kulan ay guuleystaan. Waa sababta u badbaadeen, halka dabcan 10 kulan ee ka horeysa kooxdan sideed kulan kamid laga badshay, xaalkoodana aad u xumay. Balse kooxda Liverpool waxay difaacdeen iskoorkooda unbeatenka ee garoonka Anfield kaga haystaan Newcastle, maadaama haatan uu sii maraa 25 kulan kulamada horyaalka.
Oo dabcan 20 kulan kamid ah kooxda Liverpool ay guuleysteen. Liverpool xilli ciyaareedkan oo idil kulamada English Premier League garoonkooda ku ciyaareen, saddex kulan kaliya difaacdeen shabaqooda. Sidoo kale sideeda kulan ugu dambeysay Anfield ku ciyaareen, waxaa qasabay kooxdan shabaqooda in la gaaro. Joe Willock goolku ka dhashay kooxda Liverpool ciyaarta markay maray 94 daqiiqo iyo 50 ilbiriqsi, waa goolka dabcan waqti ugu dambeeya kooxda Liverpool looga dhaliyo ayadoo garoonkeeda Anfield ku ciyaareyso, taariikh ahaan markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta tan iyo 2006, 2007, waqtiga dhimashada ayaa laga hadlaya. Dhinaca kale, Joe Willock wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay oo kooxda Liverpool xilliga dhimashada ee lagu guda jiro garoonka Anfield kooxdan ku ciyaareysa naadigan guul u diido, waxaana dib loo xasuusanaa Harry Kane oo Febraayo 2018 Liverpool xilliga dhimashada barbareeyay. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, Maxamed Saalax gool ku dhaliyay ciyaartan waxay socotay 2 daqiiqo iyo 59 ilbiriqsi, waa goolka ugu dhaqsiyaha badan kooxda Liverpool garoonkooda ku dhaliyaan tan iyo Abriil 2009. Markaas Naby Keita wuxuu ka dhashay kooxda Huddersfield Town gool ciyaarta markay socotay 15 ilbiriqsi oo keliya. Ugu dambeyntii, James Milner ciwaanada qayb uu ka yahay, sababtoo ciyaaraankan haatan wuxuu ciyaaray 159 kulan oo English Premier League bedel kusoo gala. Wuxuu noqon taariikhaan ciyaaryahan kulamada English Premier League bedelka ugu badan kusoo gala, wuxuuna iskoorkan dabcan kala wareegay Peter Crouch oo dabcan isku mid ahaayeen. Maxaa uu xigi doona labadan kooxood? Liverpool shaqo adaga u taal. Axadda dambe waxay safar u yihiin garoonka Old Trafford ayagoo Man United la ciyaarayaan, halka dabcan kooxda Newcastle ay soo dhaweyn doona naadiga Arsenal isla axadda dambe. Marka Liverpool niyajab xoogan ayay la kulmeen. Dhinaca kale, markii aan fiirno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka ee kooxda Watford waxay kusoo laabteen English Premier League kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen naadiga Millwall. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Ismail Sarr oo goolkulaashaba koobsada kulanka markuu socdo 11 daqiiqo keliya. Waxay ka dhigan tahay kooxda Watford xilli ciyaareedkan keliya EPL ka maqan yihiin. Ismail Sarrna haatan xilli ciyaareedkan wuxuu dhashay 13 gool. Kooxdan dabcan kaalinta labaad ay ku jiraan, kaalinta koowaad waxaa ku jira Norwich oo toddobaadka hore soo baxeen, Watfordna haatan way soo baxeen. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka kooxaha kaalimaha saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaad galaan ayaa la isku celin doonaa afartaas kooxood oo hal naadi keliya laga rabi doonaa. Play off ay ciyaari doonaan, garoonka Wembley la geenayaa, semifinale iyo final ku ciyaari doonaan. Hadda marxaladan la joogane kaalimahaas waxaa kula jiraan: saddexaad waxaa ku jirta Brentford, afraad waxaa ku jirta Bournemouth, shanaad waxaa ku jirta Barnsley, lixaadna waxaa ku jirta Swansea City. Sidaan hadduu ku dhamaado horyaalka heerka labaad Ingiriiska, afartan kooxooda play off ka ciyaari doonaan, hal naadi keliya kasoo bixi doonto. Daawadayaashan badan, haatana dabcan waxaa ka dhiman laba wareeg oo keliya ka dhiman horyaalka heerka labaad Ingiriiska, maadaama dabcan 24 naadi ciyaaran Championshipka. Marka waxaan leenahay hambalya Watford oo dib ugu soo laabteen English Premier League. Dhinaca kale, ciwaanada kale Yurub markii aan fiirino, kooxda FC Bayern Munich waxaa loo diiday inay u dabaaldegaan ku guuleysiga Bundesliga Jarmal kadib markii 2-1 guuldaro ay kala kulmeen kooxda Mainz 05 xilligii dhimashada. Munich goolka waxa u dhashay ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, dhaawac kasoo kabtay, laakiin kooxda Hans Flick hogaamiye guusha u baahnay si horyaalka u qaadaan dabcan u suurtageli waasay, waxaana ku dhacday guuldaro la yaab. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda RB Leipzig oo dabcan maalinta Axadda ciyaaraysa haddii ay guuleystaan, FC Bayern Munich horyaalka ma qaadi doonaan oo waxay sugan doonaan toddobaadka dambe. Haatan 10 dhibcood ee Munich horyaalka hoggaan ku hayaan, waxaa u harsan saddex kulan oo keliya. Daawadayaashan badan, u harsan RB Leipzig 10 dhibcood hogaanka looga hayna, afar kulan u harsan. Marka waxay u badan tahay toddobaadka dambe in isla aadi doono, laakiin haddii Leipzig laga badiyo Axadda, Munich automatic horyaalkii qaadi doonaan. Ayagoo guuldaro ku dhacday ayaa dabcan u suurageli doontaa 9 sano isku xigto inay Bundesliga Jarmalka qaadaan. Dhinaca kale, akhbaaraad kale ka jira Bundesliga Jarmalka waxaa qayb ka ah kooxdii Borussia Dortmund way soo noolaatay, haddana waxay u dagaalamayaan si qaali ah weliba inay kaalinta afraad ku dhamaystaan ama saddexaad, sababtoo kulankooda ugu dambeeya waxay 2-0 safar kaga soo badiyeen kooxda VfL Wolfsburg oo ku jirtay kaalin saddexaad ama hadda ku jirta kaalin saddexaad. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Haaland oo laba jeer shabaqa gaaray. Xilli ciyaareedkan wuxuu sii marayaa 25 gool ciyaaryahanka Norwegianka ah. Sidoo kaleetan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dhaafay rikoor hadda kahor uu dhigay Pierre Emerick Aubameyang oo xilli ciyaareedkii 2016 2017 asigoo Borussia Dortmund u ciyaarayo wuxuu dabcan dhaliyay ciyaaryahankaas 16 gool iyo safar ku dhaliyay. Haddana darajadan waxaa gaaray ninka lagu magacaabo Haaland ama dabcan jibiye. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, kooxda Borussia Dortmund kulankan 10 ciyaartoy ku dhamaystay kadib markii ciyaaryahankooda Ingiriiska Jude Bellingham casaan oo ka qaatay. Guusha qaaliga Dortmund safar kusoo gaareen iyo horyaalka oo saddex kulan ka dhiman maxay kaga dhigantahay? Waxay kaga dhigan tahay kaalin shanaad ay ku jiraan, 55 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa ka sarreeyaan kooxaha VfL Wolfsburg oo saddexaad ku jirto iyo Frankfurt afraad ku jirto oo min 57 dhibcood le. Marka Borussia Dortmund waxay haystaan jaanis kastoo ay ku geli karaan afraad ama saddexaad, maadaama laba dhibcood kaliya laga sarreeyo. Sidaa darteed guusha toddobaadkan ay gaareen kooxda Dortmund waa guul u qaali. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain si ku meel gaar waxay ula wareegeen hogaanka French Ligue 1 kadib markii saddex goolyaal ayagoo safar kaga badiyeen kooxda Metz. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Kylian Mbappe oo laba jeer shabaqa gaaray, sidoo kaletana Mauro Icardi gool ayuu dhaliyay. Laakiin akhbaartan wanaagsan waxay tahay Mbappe kulankan qeybihii ugu dambeysay isagoo dhaawaca la arko dhutinayo. Haddana Paris waxay walaac ka qabaan weeraryahankooda haddii dabcan shaki la gelinayo ama uusan ciyaari karin kulanka Arbacada ay wajahayaan kooxda Man City samafinaalaha koowaad ee UEFA Champions League. Laakiin Paris Saint-Germain macalinkeeda wuxuu sheegay Mauricio Pochettino jugta soo gaartay Mbappe inaysan ahayn mid halis badan. Paris Saint-Germain guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan hogaanka French Ligue 1, laba dhibcood waxay kaga qabteen kooxda Lille, laakiin Lille kulana baaqo ah. Horyaalkan wuxuu maraya meel xasaasi ah maadaama afar kooxood uu haatan ka dhexeey loolankiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, soo qaadan sheeko xiiso badan oo ku aadan Juventus, maadaama xagaaga nagu soo.
Fola ciyaartoy aysan iibsan karin, European Super League u fashilmay, horyaal aysan qaadi karin, haddana kooxdan waxay u baahan tahay ciyaartoy muhiim inay soo qaada. Saa darteed waxay sameyn doontaa ama ay qaadi doontaa tillaabooyin ku aadan inay ciyaartoy isdhaafsi sameyso. Waxay ku laaban doonaa kooxda Barcelona oo cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo. Waxaa la ogaa xagaagii hore inay isdhaafsadeen ciyaartoyda kale ah Arthur Melo iyo Miralem Pjanic. Hadda xagaagan waxay sameyn doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, Leonardo Bonucci lagu wareejin doonaa kooxda Barcelona, halka dabcan Barcelona ayagana soo dhiibi doonaan Sergio Busquets oo kooxda Juventus imaanayo, sida haatan Tuttosport ee daabacday. Sidoo kale Juve waxay cilaaqaad wanaagsan la leeyihiin kooxda Real Madrid, waxayna u bandhigeen inay qaataan Rodrigo Bentancur oo qadka dhex kaga ciyaaro. Taa beddelkeedana kooxda Juventus waxaa la siin doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Asensio. Marka Juventus waxay wadaan howlgal ku dhahan caqli caqli, maadaama aysan heli karin cash xagaagan ciyaartoy kusoo iibsadaan. Waxay rabaan ciyaartoyda haystaan inay qaar ka mid a kooxaha Yurub ku wareejiyaan, kadibna dabcan ciyaartoyda ayagu u baahan yihiin ay kasoo qaataan. Marka nidaamka dabcan ciyaartoy isdhaafsiga ay Juventus ku qaraban doonaan xagaagan hadduu Alla idmo. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kooxda Milan markii aan fiirina, Milan waxay u baahan yihiin guul si ay dabcan u ilaashtaan kaalintooda labaad kala sareynta Italian Serie A, maadaama kooxaha Atalanta, Juventus iyo Napoli ay kusoo dhawaadeen. Haddana Milan Isniinta kulanka ay wajahayaan Lazio, dhibaato hor la hadda soo baxayso ku aadan Zlatan Ibrahimovic iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez in kulankan shaki la gelinayo. Inkastoo macalin Stefano Pioli uu ku adkaysanay labadan ciyaartooyba qayb inay ka noqon karaan kulankan, haddana waxaa la ogaayay Arbacadii Milan kulankii guuldaro kala kulmeen Sassuolo inay ka maqnaayeen Ibra iyo Theo, taasoo keentay Milan garoonka inay ku garaacdo Sassuolo, dhibaato xooganna hadda ay galaan maadaama ay u dagaalamayaan top four si ugu dhammaysan lahayn. Macalin Stefano Pioli wuxuu xaqiijiyey labadan ciyaartooy, waa Zlatan iyo Theo Hernandez, in kulankan 90 daqiiqo aysan ciyaari karin, laakiin rajo wanaagsan uu ka qabo inay kulankan kasoo muuqdaan ama dabcan lagu soo bilaabo ama bedel ay kusoo galaan. Marka Milan haddii labadan xidig ay ka maqnaadaan, dhibaato xoogan ay ku tahay xilli ay wajahayaan kooxda Lazio oo ayagana dagaal xoogan ku jiraan. Daawadayaasha qamada, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.